Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Xudur ee xarun goboleedka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur markii ay ka degeen waxaa ku soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, degmada, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa inta uusan usii dhaadhicin gudaha xarunta degmada waxa uu isla garoonka diyaaradaha kula hadlay boqolaal dadweyne ah oo halkaasi ku soo dhoweeyey, isagoona sheegay in booqashadiisa ay ku salaysan tahay kormeerisa xaaladda nololeed ee gobolka Bakool iyo sidii bulshada ku dhaqan gobolka Bakool talo looga siin lahaa wasiirada Shariif Xasan dhawaan uu soo dhisi doono.
Xaaladda geeka laka jara xaalad sahlan ma eh. Runtii dadkun dad adkaysaday, dhibaatan adkaysaday iyagu wayna rajeynaya intay dhibaatadan ku baahan, dheefan guduban, horumaran guduban, dibu dhis iyona horumar iyo adeegii dowladnimo iyona diiraan. Way rajeene ini dowladdu maamul goboleedku nagada maamulkii si sax aan adeega fadi, ummadan adeega fadi, dadaalo fadi, dhibaatun dadku kubii fadi, nebadaha naga fadi, nebad Ilaahay naga kor, nebad laantiye hunduuma ma leh, nebada naasa nuuga leh, nabad laantiye hataa ma libaadaysado kor. Runtii masaajid miin baa korto walma soo bii korto walagayga wadanka ku jara ognin. Marka wayna noofaday intii una galnyaas qobsanaan, dadaal badan suubinan, ummad yalay walbedelaas.
Intaasi kadib isaga iyo wafdigiisa waxaa loo dhaadhiciyey gudaha degmada Xudur, halkaa uu kula hadlay xubno isugu jiray maamulka gobolka, degmada, odayaasha dhaqanka, culmaa udiinka, ganacsato, haween iyo bulshada kale ee magaalada Xudur, kuwaasi oo si gaargaar ah Shariif Xasan uu u qaabilay. Waxaana inta badan kulmadooda ay ku saalaysnaayeen warbixin laga siinayey xaaladda gobolka Bakool oo inta badan wadooyinkooda ama degmooyinka gobolka ay yihiin kuwo go'doonsan. Waxaana Shariif Xasan uu sheegay in dhibaatada haysata shacabka Bakool ay la qaybsanayaan.
Wasiire leh, wasiir ku-xigeene leh, agaasime leh, agaasimayaal leh, ciidan leh. Way rajeena maamulkaasna maamul oo siin adeegi doona, dowladnimada ka adeegi doona, dowlad wanaag ka shaqeeya doona inuusan nagadya rajeeyana, dowladda Soomaaliyeedna la shaqeeya doona inuusan nagado dalkasi dhibaato lanku baafadi. Walaa araadka jar eedeedaan isla ognin. Way fadaane un oo walaaleh, un oo gacmo is haysana intii ununay walayo iskula shaqeyna si dhibaatadan ku baafadna.
Magaalada Xudur waa magaalo muddo ka badan hal sano ay go'doon ugu jirto Al-Shabaab. Dadka ku noolna waxaa la degay xaalad abaareed iyo mid nolol xumo. Ma jirto gargaar dhinaca dhulka ah oo gobolka Bakool la gaarsiiyey marka laga reebo mar qura oo wasaaradda gudaha ay wax gaarsiisay. Ilaa iyo xilligaas dadka noloshoodu aad ay u liidataa. Shariif Xasan iyo wafdigiisa ayaa gelinkii dambe maanta dib ugu soo noqday magaalada Baydhabo. Muxdin Xusni, TV-ga caalamiga Universal.